Reer Somaliland, war reer Somalilandow, maaragtay, haamaha oilka ee badsada iyaan lahaa anugu. Aqli, thank you, aqliow, aqliow, war aqli, welcome. Xagee ku luntay beryaan? Haamaha shidaalka badiya oo maaragtay meel kasta dhiga oo maaragtay le shidaalka Ethiopia shidaal quman maaha. Aqli, thank you. Shidaalka Ethiopia shidaal inaba caadiya maaha. Aqli, thank you again. Haamaha badsada. Waa inaad samaysaan area haamo quraata inaad samaysaan. Maxaad dhegeyso? Area haamo quraata ay wada daadsan yihiin in la sameeyo. Dee kolley horta labada dowladood wada samaynayaan, ile wax kastaba share bay noqdeen. Ethiopian Airlines share bay noqotay, boorkana share baa lagu yahay. Maaragtay wixiiba dee waxay noqotay laba dowladood bay hadda udhexaysaa. Waxaan dhan kolley horta ay waa loo samaynaya. Habase ahaatee tallaabada ugu horreysa muhiimkii waxa weeyaan shidaalka. Muhiimka ugu horreeya xagga aan kontineerada waad haysataan, maaragtay ilaa inta maaragtay in lagu sii kokorin doono, laakiin hadda kontineerada si fiican baad yaa loo haystaa in maaragtay nagu sii filan. Waxaan nagu sii filayn maaragtay haamaha shidaalka. Haamaha shidaalka waa inay noqdaan kuwo badan oo leh emergency, kuwa haddii loo baahdo emergency ah meesha lasoo dhigto. Waa Ethiopia shidaalkay qaatay, shidaal inaba caadiya maaha. Saad wada ogsoontiin, Jabuuti waxa Ethiopia uga guurtay shidaal la'aan, waxa weeyaan haamihii ka dalooshamay hagaajin kari weyday. Aad dhegeyso, lacag bay iska cunaysay, laakiin waxay rabtay lacagtu inay saan u socoto iyadoon waxbana hagaajin. Ta Jabuuti laysku diiday baa taa. Hadda halkan Berbera reer Somaliland waa dad maaragtay yaqaana businesska garanaya weyn. Ha, sida wax businesska loo hagaajiyo dad garanaya weyn, dad loo tilmaamaya maaha. Laakiin haamuhu inay bataan aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Ciidankii badda ee Somaliland iyo Ethiopia wadajir iyaa qalinka looga soo jaray. Waa kuwan daa arkaysa nin kale mooyaane. Sugaata waan tusa xag kale aniga tusaya. Waa kuwa ciidankii badda. War ciidankii badda inaa arkaysaan baan u malaya. Waa kuwa ciidankii badda. Ciidanka difcaddii ugu horreysay way soo qalin jebisay ee badda. Balaad dhegeyso. Arrimuhu intaa un kuma koobno, arrimuhu way sii soconayaan. Ciidanka militariga waad ogeydeen ee Somaliland, 25,000 oo maaragtay ciidanka militariga ee Somaliland commandoska waa kii aad arkayseen in maaragtay loo soo dhameeyey tababarka. Haddana qaar ba haddana u socdaan, tababar u socdaan, kuwii taangiyada, kuwii cirka. Hawlo waaweyn baa jira. Annagu waxaan lahayn, war maxaa baashu noogu raagaysaa oo ay sidan u tahay? Laakiin hawlo waaweyn baa lagu jiraa oona inagu ogeyn. Annaga inta kale hateen raadinayna waxa weya, war ictiraafka maxaa loogu dhawaaqi lahay? Le inta media noo saaran baa intaa eh. Hawlaha ay ku jiraan laakiin iyaa ka waaweyn waxa la wado. Darada ani waad maqlayseen inaan lahaa, walaada baasha waad nagu daaliseen ee maaragtay dema sii xajisan karayno ee baasha warkiina caddeey aan lahaa. Habase haate wixii oo dhan xabad xabad baa laysu dul istaagay oo maaragtay wararka naloo siiyey. Hawlaha la wadaa ka muhiimsan aqoonsigu, maaragtay wax weeyaan maaragtay wax maalin qudhaata lagu dhawaaqi karay, laakiin waxaan maalin qudhaata lagu dhammaynayn baa socda oonaan inagu ogeyn. Ha, aqoonsigu waa maalin qudhaata Muuse iyo isagu isu tagaan oo maaragtay la kala seexdo oo miidiyaha lagu sii daayo, maalin qudhaatuu noqonaya. Malaad dhegeyso, laakiin hawlaha socdaay hawlo taag taag ka waaweyn weeyaan. Maraakiibtii dagaalka oo 18 hadda la sheegayo, lixdaa markab ee iminka laleeyahay way soo galeen laleeyahay Berbera. Ciidankii cirka tababarkiisii, ciidankii badda tababarkiisii, maaragta waxan oo dhani waxaan inagu ogeyn maaha, oo waxay labada dowladood ka shaqaynayeen. Laakiin annaga waxaa noo muuqatay keliya war aqoonsiga aaway, MOU-ga aaway, su-aasha ayaa noo saaran annaga meesha. Balaad dhegeyso, hawluhu aad iyo aad intii ugu badnayd way soo dhammaadeen, intii xooggeedu way soo dhammaatay.
Hadda waxa hadhay waa wax yar weeyaan waxa hadhay, waayo maraakiibta dagaalku way soo gali toddobaadaa soo socdaan malaynaya inay soo galayaan sida la ii sheegay. Maaragtay maraakiibtii xamuulku iyagu waa kuway bay yimaadeen baa laleeyahay. Aqoonsigii oo isaguna doorasho dabadeed ku xigi doona ama ka horreyn doona, we don't know, taa anagu ma garanayno waqtay tahay. Baadagaysa ciidankii cirka oo isaga maaragtay isagana maaragtay loo soo maaragtay loo xadhig loo soo xadhig jarayo oo la odhanayo way soo dhammaysteen. Ciidankii taangiyada iyo maaragtay qalabka technical oo maaragtay iyaga qudhadoodu ay u socoto tababar. Baladagaysa war waxyaale waaweyn oon anagu ogeyn baa yaa maaragtay annagu keliya waxaan ogeyn MOU baan ogeyn. Ha keliya annagu haddaan diaspora nahay waxaan ogeyn un MOU, waxaan isha ku hayna MOU bu ahaa, laakiin waxaana isha ku hayn oo waaweyn iyo daahna looga qaaday. Shaqooyinkaasi waa shaqooyin muhiima, kana muhiimsan MOU-ga ka muhiimsan, waayo ciidan isku filan inaad lahaatid, isdifaaci kara inaad lahaatid waa muhiim. Ciidan cir oo maaragtay ku filan hawshiisa inaad lahaatid muhiim weeyaan. Maraakiib dagaal oo isku filan oo baddeeda xaslan karta waa muhiim. Hawlahaasoo dhani way ka muhiimsanaayeen aqoonsigu. Aqoonsigu maalin quraatu ah, maalin quraatoo lagu dhawaaqo, waa qalin lagu isku duugduugo weeyaan, maalin quraata ku dhammaanaya. Laakiin hawlahani wax maalin quraata ku dhammaanaya ma aha. Dowladda, labada dowladoodba waxay qabteen shaqo aad iyo aad u wacan iyay qabteen, oon aad iyo aad ugu farxay markii aniga dee maaragtay la ii sheegay, aan aad iyo aad ugu farxay oon idhi allele war hawlahaasaaba dee MOU-gaba ka muhiimsanaaye. Haddii mar hawlaha lagu jiro dee MOU-gana waan iska sugaynaa, laakiin hawlahaasaaba ka muhiimsan, waayo ciidankii cirka, ciidankii badda, ciidankii infantryga, ciidankii taangiyada iyo qalabka dagaalka baa hadagayso dee taasaaba muhiimaan idhi. Anigu waabad iga gar hesheen baan idhi, bogta waa la iga gar helay, halkaa waa la igaga gar helay. Waxaan idhi taas aad sheegaysiin baa run ah. Dowladaan ciidan lahayn dhulkeeda ma xaslan karto. Dowladaan ciidan cir lahayn dhulkeeda ma xaslan karto. Dowladaan ciidan bad lahayn dhulkeeda ma xaslan karto. Intaasi waa muhiimadda ay dowladnimo ku dhismayso weeyaan. Waxa dowladda yidhahba waaba intaati. Intaa mar haddaad haysatid ee maaragtay cadow kuguma soo dhiiranayo. Kolka aan laga gar helo oo waxaan idhi waray waan iska daayahay baa sheekadaydii waxay noqotay hal bacd lagu lisay. Anigu kolka horeba dee kulaablaka MOU-ga aaweed unbaa halkan iga keentay. Ee hawlahaas haddaad ku jirtaan de anu hawlaha manaa mooda inaad ku jirtaan, laakiin baaraka Allahu fiikum baan idhi, horaha u socotaan baasho halkaa nooga sii wada oo maaragtay annaguna dee kolley taageerayaal baan nahay Somaliland iyo Ethiopia oo maaragtay horumarkoodu uu hana qaado. Ileen waxaa ku xidhan shacab baa ku xidhan labada dowladoodba, shacab aad iyo aad u fara badan ka faa'iidaysanaya. Waxaan iniigu darayaa weliba tareenkii oo la yidhi waa saddex tareen la yidhi, laba horta la dhammaynayaa la yidhi, laba saddexa tareen ka Berbere tegaya iyo kane halka Zaylac tegaya iyo maaragtay. Dhalinyartaan la hadlaya, anu oday baan ahay, I don't care, anu shaqayo waxa uma baahnaadey. Bal dhegeysa, dhalinyarta shaqaysan karaysa, adeer isqaada oo hadda sii qabsada meel. Hadhow talo wuxuu qaali bay noqonayaan, dhulku qaali buu noqon doonaa, wax kastaba qaali bay noqonayaan. Dhalinyarta, thank you Katarina, thank you. Dhalinyarta een maaragtay wax shaqaysan karay ka shaqaysan karaysaa hadda ha sii socoto ilaa Somaliland iyo Ethiopia. Meesha doontaad wax ka sii qabsan karaysa, ama hotel dhiso ama garaash weyn dhiso ama waxyaalo kale dhiso. Businessku booming buu noqonayaa, dhulkuna qaali buu noqon doonaa.